Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Saleebaan Siciid Cali oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey horumar ballaadhan oo uu sheegay inuu ka socdo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo xusay in muddadii uu maamulka haamaha joogay uu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo kor loogu qaadayo tayada iyo adeegyada haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxa kale oo uu ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera wararka sheegaya in laabka ama shaybaadhka lagu eegayo tayada shidaalka ka soo dega haamaha uu yahay mid ay leedahay shirkad gaari. Waxaanu bayaamiyey maareeyuhu in laabkaasi ama shaybaadhkaasi yahay mid dowladdu leedahay oo iyadu ay soo maalgashatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Maanta waxaan shirki jaraa'id u qabtay oo aan rabnaa inaanu ka hadalno waxqabadka ka qabsoomay haamaha kaydka shidaalka iyo weliba laabkii oo gabagaba ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay inaan isagana ka hadalno, anaan u kaleer garayno, u caddayno bulshada wixii u qabsoomay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud muddadan aynu hadda ku sugannahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in la dardargeliyo oo waxqabad muuqda laga qabto haamaha kaydka. Waxaana ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin muddadii ay shirkadii caalamiga ahayd ee Total gacanta ku haysay, intii madaxweynuhu gacanta xukuumadda uu soo geliyey kana qaaday qoladii hore maamuli jirtay. Runtii iminka mashruuca koowaad 5 haamood baa dhammaaday oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u furay. Waddada aad jidkii aad arkaysaan baa dhammaatay. Hijiinada cusub ee baxaya ayaanu hadda keennay. 3 taangi oo cusub oo iminka la dhisayo oo weliba lagu samaynayo, laga ramuuf garaynayo dhammaan toolalka xum ee ku yaalla, tool cusub laga samaynayo oo kambani Kuuriyana dhisaya ayaa hadda la bilaabaya oo 10,000 oo mitir kuyuuba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhagax dhigay. Laabkan aan hadda fadhino ayaa ah waxqabadkii sanadkan oo ka ugu muhiimsana laabka. Dad baa si badan uga hadlaya, qof baa leh, shirkad baa leh. Laabkani waa hanti qaran, waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga dhisayaa hantida qaranka, waxa maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisaba leh Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka haamaha kaydka shidaalka, certificate-ka iyo cidda maamulaysa iyo cidda baaraysa waa qaab technicala, waa policyga ay xukuumaddu leedahay, cidday gacanta u geshanayso, laakiin waa hanti qaran. Qofka maanta hadlaya ee dalaabka wax ka sheegaya, ka warramaya ama warbaahinta ka hadlaysaana waxay xaq u leedahay annagaa dhisayna, annagaa wadna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka ku yaalla in annaga wax lanaga weydiiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay ee Somali Channel, magaalada Berbera.